Mar kale uu tiyaatarku uu ka duwan yahay maalmihii hore. Shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ayaa wacdaro aan hore loo arag uga qayb qaatay ololaha isxilqaan ee dib loogu dayactirayo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Marka ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo galaan shaqada isxilqaan waa sidan.
Waxaan daahba saarneen oo duniduba arkaysaa dowladdeena horumarkiiyo shacabkeed daryeesho, wasaaradihii dhammaantood dhismihii u taagto, dhalintii dhammaantood dhulkii bay dhisayaan, magacood haraagee madaxdeena sharafta leh isxilqaan ku baaqdo, dhismayaashii burburiyo bilicdii la soo celi.
Maanta waxaan joognaa National Theatreka oo hore ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo barnaamijkiisii hore ee uu ugu qoray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, anigoo oofinayna.
Waxyaabaha xusida midan waxaa ka mid ahaa haddii la soo galo shaqada isxilqaan dadku waa isku mid oo ma jirto wax darajo ah, dhammaanba shaqada ayaa la wada qabtaa. Wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha oo lahayd kaltanka shaqada xarunta murtida iyo wacyigelinta ayaa kaga qayb gashay deeq agaba iyo mid xoogba, iyadoo ay wasaaraddu ay keentay qalab dhammaystiran sida shamiito, buluketi, kuraasta iyo baaldiyo iyo noocyo kale. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ayaa ku wareejiyey qalabkan, ballan qaadana inay si deg dega ay wax uga qaban doonaan ceelka biyaha ee ku yaalla xarunta tiyaatarka iyo korontada.
Waxaanu qiimaynay oo assessment aan ku samaynay oo ani shakhsiyaddayda aan dul tegey ceelka oo marka kaa tiyaatarka ku yaalla. Waxaan kala dul tegey systemka oo marka kaasi korontada uu ku shaqayn jirtay oo hore. Markaan eegay labada dhinacba inay u baahan tahay in laga kaalmeeyo tiyaatarka, wasaaraddana insha Allah wasiirka ayaa insha Allah inoo ballan qaadi doona.
Wasaaradda shaqaalaheedii gabdhaha iyo wiilasha ayaga ayaa iibiyey. Waxay yidhaahdeen ma tegayno annaga haddaan shaqaalaha tamarta wasaaradda tamarta ee khayraadka biyaha aan nahay, ma tegaynay dheheen annagoo gacmo maran, waa inaan lacagteena aan ku darnaa. Markii shaqaalaha lacagtooda ay ku diraan. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa annaga maadaama tamarta koronti iyo biyo aan nahay, wasaaraddeena ay tahay korontidii inaan dib u soo gelino. Wasaaradda waa ballan qaadaysaa inay koronto gelinta ay qaadato. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa biyihii.
Mas'uuliyiinta gacanta ku haya dibudhiska tiyaatarka qaranka ayaa si dareen wadaniyad leh ugu mahad celiyey wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha oo muujisay waxaan hore loogu arag isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, xarunta tiyaatarka magaalada Muqdisho.